Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteena caawa shacab Israa'iiliyiina oo lagu xasuuqay magaalada Xayfa. Warbixin kooban ayaan kaga hayaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa, falqeyn doonaa dalalka Khaliijka iyo dalal kale ee Carabta ayaa ku kulmi doona magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, ayagoo ka wada hadli doonaa shirka ay ku ballansanaayeen 4ta bisha saddexaad 2025, kaas oo lagu arinsanayo hadalkii bishii lasoo dhaafay ka soo yaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegaya in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa loo rari doono koonfurta waddanka Masar ama saxaraha waddanka Masar. Ayaynu, saaxiibayaal, dul istaagi doonaa. Shirkan waxaa isha ku haya dhammaan waddamada muslimiinta oo dhan. Shirka isku soo afgartaan hogaamiyaasha muslimiinta ama hogaamiyaasha iyo madaxweynta ee Carabta iyo gaar ahaan waddamada Khaliijka uu ka mid yahay waddanka Sacuudi Carabi, Imaaraadka iyo Qatar, kuwaasoo hogaaminaya shirka looga hadlayo in madaxweynaha Maraykanka hadal ka soo yeeray bishii lasoo dhaafay horaanteedii, kaas oo sheegaya war aad iyo aad ay uga naxeen dhammaan shacabka muslimiinta ah, kaasoo sheegay in la furayo boondarka ama xadudka u dhexeeya Masar iyo Gaza. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Dhinacyo badan ayaan, saaxiibayaal, iska istaagi doonaa. Waa maxay dalalka laga baqsan yahay inay shirkan fashiliyaan oo loo malaynayo inay la socdaan Talaabiib iyo Washingtonna? Saaxiibayaal, ayagana waa sii faaqidi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo lamarka qaban waayey madaxyaweynta ama madaxda Midooda Yurubna. Warbixin kooban ayaan kaaga hayaa, saaxiibayaal, oo waan falanqayn doonaa. Ma waxay ka dalbanayaan inuu kasoo qaybgalo shirka gaashaanbuurta NATO waxay ugu yeereen Midowga Yurub? Muxuase uu taleefon uga qaban waayey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump? Warbixin ayaan, saaxiibayaal, kaaga hayaa oo aan kuu soo diyaariyey. Waa eegi doonaa, waana falanqayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo falanqayn doonaa war weyn oo ka soo baxay waddanka Maraykanka, kaas oo sheegaya in awoodda hubeed ama military ee sii kordhaysa ee waddanka Ruushiya uu uga daran yahay awoodda sii kordhaysa ee dhaqaale ee waddanka China. Waxay sheegeen haddii awood walba uu yeesho Ruushiya inay nooga daran tahay awoodda dhaqaale ee yeelanayaan waddanka China. Saaxiibayaal, warbixino badan ayaan ka hayaa oo waa faaqidi doonaa. Maxaa sabay in Maraykanka hadalka uu ka soo yeero, isagoo la ogyahay in challenge weyn uu kala dhexeeyo waddanka Ruushiya? Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan page-keena kusoo biir. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan soo koobi doonaa sida ugu gaaban ee warbixinada haddan aan iisoo akhrinay, kuwaasoo ah warbixino xasaasiya oo ah warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa sida ugu gaaban oo ugu macquulsan aa ku fahmi kardhaan inaan usoo kokoobno. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeen ugu horreysay shacab Israa'iiliyiin ah oo lagu laayay magaalada Xayfa. Waxaa la aaminsan yahay hal qof oo reer Falastiina inuu shana dhaawacay, hal qofna dilay meel tareenada laga raaco ee ku taalla magaalada Xayfa bartamaheeda. Waxaa la og yahay inuu aad ugu xanaaqsanaa warbixinada ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku goodinayo inuu dib dagaalka u bilaabi doono marinka magaalada Qasa, hadda Qasa oo dhulka taalana uu sii baabi'in doono. Ayaa waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu ugu xanaaqsanaa baa layidhi muwaadinka reer Falastiin, kaasoo toray kala daalay shacab Falastiiniyiin ah, Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo tareen ka raacayay bartamaha magaalada Xayfa. Marka waxaa leeyahay ninkaasna waxaa toogtay ciidanka booliska ee Israa'iil markuu geystay macnaha falkaas, oo waxaa leeyahay shanta qof macalaa dhaawaca waxay uga taallaa towreyda amidada uu ku dhuftay meel aad iyo aad iyo aad u halisa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa dalalka Carabta iyo dalalka Khaliijka oo ku kulmi doona magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waxay ka arisan doonaan arrimo waaweyn. Waxaan biri soo koobi doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, warbixinadii oo dhan oo aan faaqidi doonaa biri subax, Ilaahay hadduu idmo, warbixintan ku saabsan shirka ka dhici doona magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar.
Marka haddeerna waxaan ka taataaban doonaa wax yar ah oo ah shirkan ku saabsan. Shirkan waxaa looga hadlayaa 2dii bishii labaad 2025, markii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheegay in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza loo rigi doono saxaraha waddanka Masar. Marka aad iyo aad ayaa waxaa leeyahay isha lagu hayaa shirkan ka dhici doona magaalada Qaahira beri oo Talaado ah. Shirkan oo waxaa la filayaa inuu ka soo baxo wax aad iyo aad ugu muhiimsan dadka reer Falastiin ee ku nool marinka magaalada Gaza. Carabi ma khilaafi doontaa madaxweynaha cusub ee waalida hadda la soo baxay ee Donald Trump? Waxaa ognahay inay haystaan wadamada Carabta arrin aad iyo aad u adag, maadaama ay arkeen sidii loola dhaqmay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa leeyahay cashar ayay u tahay. Ma laga yaabaa wax walba oo ka guwaxyo gudaheeda inay bedelaan, maadaama ay arkeen adayga loo muujinayo Midowga Yurub, taasoo heshiis la gelayo waddanka Russia? Aad iyo aad waxaa leeyahay ay wadnaha farta ugu hayaan madaxda kasoo qaybgalaysa shirkan, kaasoo ka dhici doona magaalada Qaahira, uu kaasoo marti qaadayo waddanka Masar iyo madaxweynaha Aftaax al Sisi. Marka waxaa leeyahay aad bay wadnaha farta ugu hayaan wadamada Carabta. Waxaa laga baqayaa shirkan inuu macnaha gurwado ka yahay waddanka Imaaraadka Carabka, kaasoo la sheegayo inuu ka socdo Talaabiib iyo Washington, uusan marna u danayn doonin arrimaha marinka magaalada Gaza ee dadka muslimiinta ee reer Falastiin, laakiin uu eeganayo siyaasadiisa diblomaasiyadeed, maadaama xirdhow uu la leeyahay magaalada Talaabiib iyo magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka iyo caasimadda gumaystaha Israa'iil ee Talaabiib. Marka waxaa leeyahay shirkan waa la sugayaa wixii ka soo baxa ama waxay ku soo afgartaan wadamada Carabta iyo wadamada Khaliijka, ugu wen yahay waddanka Sacuudi Carabiya iyo Qatar, Cumaan, Masar, kuwaasoo waxay ay ka soo saaraan beri Ilaahay hadduu nafta noo daayo la arki doono warmatiyadii ka soo baxa, maadaama shirkan u baqday 17kii bishii labaad 2025. Marka waa beri iyo Qaahira oo indhaha caalamka ay si xun u eegayaan waxay ku soo afgartaan madaxweynta Carbeed ee ku kulmi doona shirkaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqayn doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa taleefon ka qaban waayey wadamada ku Midoobay Midowga Yurub. Waxaan ognahay in shalay si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo caro kala soo laabtay magaalada Washington iyo Aqalka Cad iyo xafiiska lagu magacaabo Oval Office, kaasoo lagu aad iyo aad loogu canaantay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Isagoo aad u cadhaysan ayuu kusoo laabtay magaalada London. Waxaa leeyahay wuxuu aqbalay inuu xukun ka wareego, wuxuuna aqbalay inuu saxiixo heshiiska ay Maraykanku ka rabaan, laakiin uu rabo in damaanad loo qaado waddanka Ukraine, kaasoo ah in laga dhigi doono waddan amniya, dhulka inta ka maqan uu haysto waddanka Russiana dib lagu soo celin doono, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo wacad ku maray in heshiiskan uu saxiixayo, xilka madaxweynaha waddanka Ukraine uu iska dhigayo. Waxa uu kaloo sheegay in lagu soo daro gaashaanbuurta NATO waddanka Ukraine, maadaama baahi badan ay u qabaan shacabka iyo dowladda waddanka Ukraine. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waddanka Maraykanka hadal weyn oo ka soo baxay, kaasoo caalamka oo dhan ay la yaabeen. Warbixintan ayaa waxay tahay in awoodda sii kordhaysa ee waddanka Russia ay uga dhib badan tahay awoodda dhaqaale ee sii kordhaysa ee waddanka China. Wuxuu Maraykanka sheegay in awoodda dhaqaale ee China iyo awoodda dhaqaale, awoodda military ee sii kordhaysa ee waddanka Russia ay u daran tahay awoodda dhaqaale ee waddanka China. Waxaa lagu yahay 2014kii in miisaaniyadda waddanka China ay ahayd 10 trilyan, halka Maraykanna ay ahayd 20 trilyan. Laakiin haddeertaan waddanka China 10 sano ka bacdi waxa uu marayaa 23 trilyan macnaha lacagtiisa iyo miisaaniyaddiisa, halka waddanka Maraykanna uu marayo 28 trilyan. Marka waxay kutusaysaa in dhaqaalaha waddanka China 10kii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa mid xawli ku socda, isagoo soo jeexay 13 milyan trilyan, halka waddanka Maraykankana uu jeexay 8 trilyan. Ayaanu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa warbixino badan ayaa, saaxiibay, bartan kusoo bandhigi doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteennan, nagu soo biir. Waanu ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga.